Munaasabad ka dhacday xarunta ciidanka dabdemiska Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa tababar loogu soo xidhay dafcaddii lixaad ee ciidamada dabdemiska Jamhuuriyadda Somaliland oo tababar soo dhammaystay soconayay muddo 2 sannadood iyo badh ah. Munaasabadani tababarka loogu soo xidhayay ciidamada kala duwan ee dabdemiska Somaliland ayaa waxaa kasoo qeyb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, maayarka caasimada Hargeysa, maayarka degmada Laascaanood iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada dabdemiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ugu horeyn madashani ka hadlay taliyaha ciidanka dabdemiska Jamhuuriyadda Somaliland, sareeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, isagoo ciidamadani tababarka soo qaatay kula dardaarmay inay aqoontii ay soo barteen dalkooga wax ugu taraan, sheegayna inay noqdaan tababarayaal gaadhsiiya ciidamada kale.
Waxaa laidinka baahan yahay inaad tustaan goboladiini markaa ku noqotaan iyo gobolka Hargeysaba inaad niman jareysma inaad tihiin oo tababar soo qaatay inaad tihiin. Waxaad ku tala gashaan oo tiigsataan in berito sidaa laydin tababaray idinkuna aad tababarayaal noqotaan, mas-uuliyiintii futureka aad noqotaan. Dadaal baa idinka baahan yahay. Cilmiguna waa fara ku hayn, cilmiguna waa fara ku hayn. Imka xadhkahaas, xadhka halkaas soo sudhan, haddaad wiig aanad training ku sameynin, waan wada ogsoonnay inaad la ilaawayo. Xadhkoo kale maahe, cilmigii halka aad kala tegi doontaan waxaa la rabaa inaad kaydsataan, waxaa la rabaa inaad ka sii kordhisaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Naasir Caydiid Maxamed, oo isaguna madashani kasoo qeyb galay tababarka loogu xidhayay ciidamada, ayaa isaguna ku hambaliyeeyey dhalinyaradani da-da yar ee soo dhammaysatay aqoonta ay soo qaateen. Taliyaha ciidanka dabdemiska Somalilandna ku hambaliyeeyey heerka uu soo gaadhsiiyey ciidamadani.
Halkan waxaa fadhiya ciidan tababar loo xidhayo oo tacab badan la geliyey, weliba tacab fara badan ayaa la geliyey. Iyagu ha dadaalaan, tacab badanna ku baxay, lacag badan baa ku baxday, kharash badan baa ku baxay, dhaqaalo badan oo Somaliland leedaa baa ku baxday, si oo weliba si dhibaatala lagu keenay ayaa ku baxday. Marka waxa weeyaan tacabkaa laidin geliyey inaad soo celisaan baa horta laidinka doonaya. Waxaan kaloon aada ugu mahadnaqayaa taliyaha ciidanka dabdemiska oo aan nin maxaa yahay aqoon badan u leh waxaan farsamadan una dhabar adeegay qudhiisu. Meel ciidankan waxa laga bilaabay meel zero maalintuu yimi laba gaadhi bay lahaayeen dabdemiska, waan garanaya Hargeysa ayaa weliba lahayd, dowladda hoose lahayd. Waxaa kaloo dhinaca socday dowladda hoose ee Hargeysa oo maayar kow ka yahay guddihiisa fulintu, oo intaaba lacagta la daba taagnayd. Miisaaniyadda dowladda dhexe mar dambe la geliyey, ayaa la geliyey dowladda hoose lacagta la geliyey, lacag dabdamiska oo miisaaniyadda dowladda dhexe wax lagu daray. Laakiin dowladda hoose zero ka soo bilowday, aanu shaqaalaha dowladda hoose ka mid ahaa, waxaa soo gaadhisay meesha ugu wanaagsan ee rajaba ka gashay dowladda dhexe, dowladda hoose soo gaadhisay oo maayar kow ka yahay. Iyaguna aad bay u mahadsan yihiin.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa geestiisa isna sheegay in ciidamada dabdemiska Jamhuuriyadda Somaliland uu usoo kordhin doono laba xarumood oo cusub.
Xafladdan inaanu ka qayb noqonno aad bay farxad noogu tahay, aadna waan idinku hambalyeynayaa inaad maanta soo noqotaan dufcaddii lixaad ee soo baxday, tegi doontana caasimadda iyo gobollo kaleba iyo magaalooyin kaleba, taasoo u noqon doonta inay ummadda u noqoto anfac. Ciidanku waa naftood hurayaal. Waxaa laga yaabaa ciidanka qaranku xabad ku timaado oo xuduudda kaga timaado isu dhigaya. Ciidanka bilayskuna wax alaaliya wixii guduhu la tacaalaya. Ciidanka dee debdemiskuna wuxuu la tacaalayaa dabka oo waxaba ka kulul, oo noqonaya inaad dhex gasho meel dhan oo gubanaysa oo holcaysa. Markaa inaad shaqadiina sidaa uu taliyuhu idinku dardaaray aad sii adkaysaan.
Geesta kalena maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale ayaa isna geestiisa ku ammaanay taliyayaasha iyo ciidamada kala duwan ee dabdemiska Jamhuuriyadda Somaliland shaqada ballaadhan ee qarankani Somaliland ay u hayaan.
Waxaa farxad weyn noo ammaanta inaan ka soo qayb galno xidhitaanka dufcaddii lixaad ee ciidanka dendemiska Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo 2 sano iyo bara, sida taliyuhu sheegay, muxuu ahaa tababar soo qaadanayey. Kolley runtii farxad weyn bay noo tahay dhammaanteen. Idinkuna kolley waxaad tihiin hormuudkii. Qof 2 sannadood ay badh wax soo baranayey, dee cilmigu soo bararsay waa cilmi fara badan. Sidii taliyadu kula dardaarmayna, waxaan rajeynayaa cilmigu ma dhammaadee, Inaad halkaa ka sii wadaan.
Gabagabadiina waxa uu sheegeen mas-uuliyiinta ciidanka debdemiska Jamhuuriyadda Somaliland inay dhowaan u furi doonaan dafcado kala duwan oo ka socda gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland tababarkan oo kale ah.